Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii maalinlaha ahaa ee falanqaynta siyaasadda. Waxaan maanta halkan idin kula wadaagaynaa mid ka mid ah mowduucyada ugu adag uguna xasaasisan ee wakhtigan taagan. Barnaamijka waxaa idin la socodsiinaya aniga oo ah Aamina iyo saaxiibkay Sakariye.
Waad salaaman tihiin dhegaystayaasheena qiimaha badan. Runtii maanta waxaa miiska noo saaran arrin culus oo lagu tilmaami karo in ay isugu jiraan siyaasad, istiraatiijiyad milatari, danaha dhaqaale ee dalalka shisheeye iyo dhibaatada ay ku yeelan karto maamulka cusub ee Khaatumo. Waxaan ka hadlaynaa arrin Imaaraadka Carabta uu daba socdo, Puntlandna cadaadis ku saaray.
Waa run, wararka aan helayno waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta si cad ugu sheegtay Puntland in ay gacanta ku dhigto magaalada Laasqoray, oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taal gobolka Sanaag. Waxaa la leeyahay Imaaraadku wuxuu cabsi xooggan ka muujiyey in maamulka cusub ee Khaatumo uu halkaas deked ka hirgeliyo. Taasi waxay la mid tahay faragelin siyaasadeed oo aan toos ahayn, balse leh ujeedooyin dhaqaale oo fogfog.
Laasqoray waa magaalo xeebeed muhiim ah, waana meesha kaliya ee gobolka Sanaag u furan badda cas. Inay noqoto xarun deked ganacsi ah waxay beddeli kartaa jihada dhaqaalaha ee gobolkaasi. Markaad aragto in maamulka Khaatumo uu doonayo inuu dhiso deked cusub oo u madax bannaan, waxaa si cad u muuqanaya in Imaaraadka Carabtu uu dareemay in la dhaawici karo maalgelintii uu horay u sameeyey ee dekadaha Berbera iyo Boosaaso.
Waa muhiim in aan halkan ku xusno in Imaaraadku uusan si bilaash ah ugu maalgelin dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Waxaa jiray heshiisyo adag oo uu la galay labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Heshiisyadaas waxay xadidayaan in deked cusub aan laga dhisi karin meel u jirta masaafo u dhow labada dekadood. Waxaa la leeyahay waxaa qodobo gaar ah ku jira heshiisyadaas oo sheegaya in ganacsi kale uusan ka abuurmi karin deegaanka u dhow, si aan u dhaawacmin danaha Imaaraadka.
Sidaas darteed waxay si degdeg ah uga falceliyeen qorshaha dhismaha maamulka ee Laascaanood, kaasoo la sheegay in uu doonayo inuu gacanta ku dhigo Laasqoray. Imaaraadka waxay Puntland ku wargeliyeen in ay degdeg u diraan ciidankii gaarka ahaa, kuwaas oo ah ciidan khaas ah oo ay iyagu maalgeliyaan, si loo baajiyo dhismaha dekedda cusub.
Qof kasta oo si qoto dheer u daraaseeya arrimahan wuxuu fahmi karaa in Imaaraadku aanu u dhaqmaynin sidii maalgeliyaha caadiga ah ee dekado, wuxuu u dhaqmayaa sidii dowlad ciidan iyo siyaasadba leh. Marka uu si toos ah uga codsado Puntland in ay tallaabo milatari qaado, arrintu ma ahan dhaqaale oo kaliya ee waa faragelin rasmi ah.
Haddana Aamina, ma aha markii ugu horraysay ee Imaaraadka lagu eedeeyo faragelin. Waxaa horay u dhacday in ay isku dayeen inay carqaladeeyaan mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Warar la isku halayn karo waxay sheegayaan in Imaaraadka ay Deni ku cadaadiyeen in uu mashruuca joojiyo, laakiin ganacsato awood leh oo reer Mudug ah ayaa diiday, taas oo ugu dambayn suuragelisay in dekedda Garacad la dhiso.
Zakariye, tan waxay tusaale fiican u tahay sida Imaaraadku uga shaqaynayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa marin-biyoodka Soomaaliyeed. Ma ahan kaliya inuu dhiso dekado, ee wuxuu doonayaa inuu si toos ah u xakameeyo cidda dekedahaas isticmaalaysa, cidda maamulaysa, iyo cidda faa'iidooyinka ka helaysa. Taasi waa istiraatiijiyad loo isticmaalayo dhaqaalaha si ay u gaarto yool siyaasadeed.
Haa, la wareegidda Garacad ayaa weli qorshaheedu socdaa. Inkasta oo heshiis rasmi ah uusan weli dhicin, haddana waxaa jirta rajo ah in Imaaraadku uu mar kale la gorgortamayo Puntland ama ganacsatada dekedda dhistay. Haddii uu ku guulaysto la wareegidda Garacad, waxay u noqon kartaa mid xoojinaysa xakamayntiisa gobolka.
Su'aalaha muhiimka ah ee halkan ka soo baxaya waa: maxaa ku dhacay madax bannaanidii Soomaaliya? Halkee ku dambaysay awooddii dowladda dhexe ee la socon lahayd heshiisyada caalamiga ah? Miyaynaan arkaynin in Imaaraadku uu xasarado ka kicinayo gudaha Soomaaliya si uu u helo gacan ku haynta dhaqaalaha badda Soomaaliyeed?
Waxaa muuqata in siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada, aysan marna tixgelin masiirka guud ee dalka. Waxa kaliya ee ay eegayaan waa danaha degdegga ah iyo xiriirka gaar ahaaneed ee ay la leeyihiin dalalka sida Imaaraadka. Taasi waxay horseeday in Soomaaliya noqoto meel ay quwadaha shisheeye iskaga tijaabiyaan danahooda istiraatiijiga ah.
Waa arrin murugo leh, maxaa yeelay hal deked la dhiso waxay beddeli kartaa nolosha kumanaan qof, waxay abuuri kartaa shaqo, waxay kor u qaadi kartaa dakhliga gobolka. Balse haddii dekeddu noqoto mid gacanta ugu jirta cid shisheeye ah, faa'iidadaas kuma laabanayso bulshada deegaanka.
Waxaa kaloo muhiim ah in la xuso in maamulka cusub ee Khaatumo uu yahay mid hadda dhismaya, lana doonayo inuu helo xarumo dhaqaale si uu u yeesho madax bannaani buuxda. Laasqoray haddii ay gacanta u gasho, waxay noqon kartaa halbowlaha kaliya ee maamulkan. Haddii Imaaraadku uu ka hortago dhismaha dekeddaas, taasi waxay ka dhigan tahay in Imaaraadka uu si toos ah uga hor imaanayo jiritaanka maamulkaas cusub.
Haddaba, su'aasha ugu dambaysa: yaa leh Laasqoray? Yaa leh badda Soomaaliyeed? Yaa xaq u leh in uu go'aan ka gaaro dekedaha, Xeebaha iyo marinada badda? Ma Puntland, ma Imaaraadka, mise waa shacabka Soomaaliyeed?
Waa in aan aragnaa doorkii dowladda dhexe, doorkii shacabka, iyo muhiimadda ay leedahay wadatashi qaran. Haddii aan maanta u oggolaano Imaaraadka inuu si toos ah u farageliyo siyaasadda gudaha, berrina yaa ka joojin kara in Turkiga, Qatar ama dal kale uu sidan oo kale sameeyo?
Waxaa la joogaa wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay u istaagi lahaayeen difaacidda khayraadkooda badda, dhaqaalahooda xeebta, iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. Laasqoray maaha kaliya magaalo xeebeed, waa calaamad qarannimo.
Waana halkaas meesha aan maanta ku soo xirayno barnaamijkeenna. Waxaan rajaynaynaa in dhegaystayaashu ay ka faa'iideen falanqayntan qotada dheer. Waxaan idin xasuusinaynaa in mawduucaan aanu dhammaanin, balse uu sii socdo. U sii diyaar garooba qaybaha dambe ee barnaamijkeena oo aan ku soo bandhigi doono xogaha qarsoon ee ku saabsan heshiisyada Imaaraadka iyo maamulka Puntland.
Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiinna, nala wadaaga aragtidiinna, waxaana idin rajaynaynaa nabad iyo baraare. Ilaa iyo mar kale, waan idin salaamaynaa.